Sheekh Xasan Qoryooley caabid ahaa, taqi ahaa, taa shaki kuma jirto. Maxaa yeelay sanadkii 13aad ayaa la ziyaaranayaa, sanadkan la isugu imaanayo. Yaa imaanaya? Culamaauddiinkii, ashraaftii, ahlullaahigii, ahlu fadligii. Yacnii hal sanad haddii oo idibdarro ay tahay, waa uun soo taagannahay. Maxaba ayaa na keentay, wax kale na keenay male. Intaan galabta isugu timid, hawshaan socotay oo dhan, jeceel Xasan Qoryooley loo qabo oo Ilaahay dartiisa loogu qabo ayaa loo yimid, wax kale ma ah. Qofna kuma soo xisaabtamin hanti iyo xoolo. Taa marka maxay tahay? Waa abaalgud Ilaahay uu abaalgudayo Sheekh Xasan Qoryooley, uu Ilaahay u abaalgudayo. Maxaa loogu abaalgudayaa? Waxaa lagu thawaabinayaa, loogu abaalgudayaa Alla ku-xirnaanshihiisii faraha badnayd, taqwadiisii faraha badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhyaartiisa marka ay dunida ka tagaan ayuu khalqiga macnahoodii tusiyaa. Weli weliba intuu nool yahay asraartiisa ma soo daahirtee, markuu u dhinto ayuu Ilaahay khalaa'iqdu baraa. Weligaas wuxuu ahaa, maxaa yeelay 13 sano caruur aan dhalanin markaas ama markaas yar yar ahaayena hadda nala jooga aadayna sheekh u garanaya. Yaa baray? Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Idan waxa weeye, macshara saada, waddadii taas ahayd uu Sheekh Xasan Qoryooley uu ku shahiiday. Anigas 91kii, 90kii ayaan sheekhu bartay raxmatullaahi calayh. Arday baan ahaa markaas, ani kitaab baan akhrisanayay oo madrase ayaan joogay oo Daarusalaam la yidhaahdo, Daarusalaam Mubaarak tuulo u dhow ayaan joognay. Sheekheeni Sheekh Xasan Qoryooley baa waxaa la yidhi wuu yimid, Sheekh Xasan baa khudbaynaya. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii aga soo baxay Daarusalaam, tuulada Mubaarak ah yimid. Hadda waa 90kii, xilligaas bay ahayd. Ardadii muxaadarada ka qayb gashay ayaan ka mid ahaa. 90kii meeqaa laga jooga hadda? Waa 30 sano, soo maahan? Xilligaas baan sheekh intaan anigu bartay markaasaa laga soo bilaabaya ilaa uu shahiiday. Aqoon baan u lahaa. Waxaan ku bartay diin, waxaan ku bartay iimaan, waxaan ku bartay daacinimo, Alla ka cabsi, waxaan ku bartay noolaynta diinta. Sharafna intaasaa ku filan. Maantana abaalgudkiisii ayuu helayaa oo weliba dhoweyd. Abaalgudkii fogaa weynaa ma aha, kii weynaa jannadii weeye, kii weynaa waa ridihii Ilaahay. Abaalgudkii weynaa waa yani fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir, kaas weeye abaalkii weye. Laakiin kan waa nafaxaadkii adduunyada. Sayajcalu lahum araxmaanu wuddan laftirkeedii weeye. Ilaahay macnahaas ayuu owliyadiisi siinayaa, macnahaas ayuu siinayaa caabidiinta, macnahaas ayuu siinayaa kuwa si dhaba u caabuday. Idan cibaadada dhabta ah waa tan ikhlaaska xambaarsan. Ogaada macshara saada, Ibliis wax ka cibaado badnaa lama arko intaysan lacnada ku dhicin, laakiin cibaadadiisu ma ahayn mid Ilaahay xaggiisa ah. Idan hal sujuud oo Ilaahay dartiisa aan u sujuudno ayaa waxay ka qiimo badan tahay 2000 sano oo meesha la taagtaagnaado. Macno weyn ma yeelanayso. Dikriga Ilaahay, sujuudda Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay, wax waliba waa in ikhlaas, shay waliba ikhlaas. Waxaan ikhlaas ahayn way bololayaan, wayna urayaan, waxaan ikhlaas la socon. Idan Sheekh Xasan ikhlaaskiisii ayuu intaan ku gaaray in akhyaartii, culimmadii, saadaadkii isu yimaadaan. Munaasabada marka la isu yimaado maxaa laga sheekaynayaa? Sidaan weeye, taariikhdiisaa laga hadlayaa, siiradiisaa laga hadlayaa, inuu caabid ahaa, taqi ahaa, Alla ka cabsi lahaa, murabbi ahaa, murshid ahaa, khalqi badan hanuuniyey, man dalla calaa khayrin ka faacilihi ka mid noqday, ducaaddii waaweyn oo Nebi Moxamed dhaxleen inuu ka mid ahaa. 90kii markaan baranayay waxaan ku bartay daacinimaan ku bartay Sheekh Xasan Qoryooley. Intii aniga ila midka ah ee sheeqa baratayna kama baranin qof hadda tujaar beri buu ninkan ganacsi ahaa laguma baran, beeraley buu ahaa, xoololey buu ahaa, qof ku bartay ma leh. Magacan Qoryooleyda laftirkeeda xirnimo ku baxday iyo ardaynimo ku baxday. Isaga xir buu Qoryooley ku ahaa, xirnimadaas ayay kasoo ayuu ka soo raacay magacaas xirnimada ayuu ku soo raacay, daalibnimadaas ayuu ku soo raacay, noolayntan diinta Ilaahay buu ka soo raacay, halkaas ayuu halgankii ka soo galay.